Dalkan maalintaan ka tegayay anigu hadda qurbaha idinkaga yimi, maalintaan ka tegayay 2017-kii bay ahayd. Anoo dhaawac ahaan idinka tegay anugu. 7 sano ka bacdina waxaan hadda u soo laabtay anoo Jarmal ku raaxaysan kara, reerkaygii degan yihiin, haddaana xataa shaqayn cayr iska qaadan kara, kaar caafimaad leh, meeshii laga qabtay laga beddelayo. Waxaan u imid mar labaad 7 sano ka bacdi u soo laabtay inaan la dagaalamo argagixisada oo qorigii shalay aan ku dhaawacmay aan maantana qaato. Waxaana huran inaan ilaalsanno waa dhulkan iyo ciiddan aan ku dhalannay. Golaha wasiirada, xildhibaanada, saraakiisha ugu horreeyo Jenaraal Muuse Xasaasi saaxiibkay. Sidoo kale waxaan salaamayaa saxaafadda, waxaan salaamayaa wariyaasha iyo fanaaniintaba. Waxaan kaloo salaamayaa dhallinyaradan quruxda badan ee aqoon-yahanada ah ee jiilka cusub ah ee maanta u soo holladay inay dalkan difaaciisa iyo horumarkiisa qayb ka noqdaan. Salaamta islaamkaan ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa Ilaahay mahaddiisa inaannu garannay meesha nala ka haysto. Meesha nala ka haystaa maxay tahay? Ma jirto dunida dal amni haysta oo amnigiisu ay hayaan ama gacanta ku hayaan ama lagu aamino qof aan aqoon lahayn oo oday dhaqameed keenay oo aan magaciisa qori aqoon. Waxaa Ilaahay mahaddiisa inaan taa garannay oo aan ka guurnay, idinkuna aad tihiin kuwii ugu horreeyey ee waddadaa falay ee aan oday dhaqameed iyo reer hebel midna aan lagu keenine aqoontooda ku yimid oo online ka soo abligareeyey shaqadan. Anigu waxaan ahaa rumaynayaa dadkii soo baahiyey shaqadan oo intiina badan aad ka soo raacdeen platformadiisa, soo maa? Aad baan ugu farxay. Ma jirto qof 4.5 lagu keenay, ma jirto mid oday dhaqameed waday, ma jirto mid maanta sheeganaya in graduation uu ku soo galay, ma jirto. Waxaa idin ka mid ah, haddaan runta idiin sheego, inaan wada dhalano walaalkay idin ka mid ah intiina meeshaa ku jirta. Wuu i soo weydiiyey, waxaan u diray linkiga. Maalin wuxuu ii soo diray markii ballanta loo qabtay. Waxaan u soo tilmaamay oo keliya meesha la tegayo, halkaana adreyska baan u soo tilmaamay. Markaas jananka booliiska xukuma waan u mahad celinayaa, Jenaraal Muumin waa ila fadhiyey, waa saaxiibkay. Walaalkay ima weydiin garabayshi, ikaxee ima odhan, hebel iigee ima odhan. Saaxiibkay janaralka ila fadhiyaahi ma oga ninkaasi waxay weydiinayeen, laakiin ninkaasi shaqada muxuu kusoo ku helay? Aqoontiisa iyo shuruudaha uu buuxiyey buu halkan ku yimid. Adreeska unbaa halkan ku siin. Waa Ilaahay mahadii weeye. Waxay ka turjumaysaa in laga gudbay adeerow meel igee. Waxaan kaloo rabaa dhallinyarada halkan waxbaratay inaan kelmad gaarsiiyo. Cudurka kale ee dalkeena la haray waxaa weeye waa balwad, waa qaad weeye. 99.9% ciidamada dalkeena jooga dhammaan guud ahaan Soomaaliya waxa ay cunaan qaad. Taasina waa midda kalliftay inaan amni noo sugmayn. Qof bacmadow madaxa kula jira amni dal iyo dad ma sugi karo. Qof baahani gob ma aha. Qof asaguba maanta raadinaya wuxuu qaad ku qaato amni ma sugi karo. Kii loo diray baa u imaanayo 20-ka doolaroo qaadka inta u dira dantuu lahaa gaaraya. Kama diidi karo, laftigiisa baahi baa waddo, qaadkii baa sugaya. Kaasaa ku kallifaysa waddankeenna amnigiisunu gacanta ka baxo. Waxaan rajaynayaa ama idinka muuqata intaan wada joognay indhihiinaan fiirinaye wax balwad ka muuqata meeshaan Kama arkayn dhallinyaro yaryara, curdana, waxbaratay. Dee qof markuu waxbartana, waxbarashadu sideedaba maxay tartaa? Waxa san bay kugu tagtaa, waxa xunna waa kaa leexisaa. Tusaale, muxuu kaga duwan yahay wiilka halkan jaamacadda ka soo baxay ee booliiska qortay maanta ee raba inuu dalkan inuu u shaqeeyo? Muxuu kaga duwan yahay midkaan aqoonta lahayn? Wuxuu kaga duwan yahay, wuxuu garanayaa baahiyaha dalkaani uga baahan yahay asaga. Wuxuu garanayaa qofka shacabka ah ee u adeegayo wuxuu xaq ugu leeyahay buu garanaya oo la soo baray. Wuxuu garanayaa naxariistii buu garanaya. Wuxuu garanayaa qofkan waxay kala mudan yihiin buu garanaya. Wuxuu garanayaa qofku wuxuu xaq ugu leeyahay iyo asagu wuxuu xaq ku leeyahay qofkan buu garanaya. Laakiin qofkaan aqoonta lahayn ma garanaya intaas. Tacaddi kastoo dhaca, baaba' kastoo dhaca, waxaa keena waa aqoon la'aanta. Tusaale yar baan idin siinayaa. Hadda dagaallada qabiilka iyo qaxa iyo hog iyo bow Soomaaliya inta badan wuxuu ku haray baadiyaha. Beentayba? Waxa qabiil la iscayrsanaya waa baadiya, soomaa? Magaalo miyaad aragteen ree hebel isku laynayaan? Ma jirto. Magaalo ree hebel isku laynayaan, qof ree hebel lagu dilayo, qabiil ahaan loo dilayo, ma jirto geyiga Soomaaliyada oo dhan. Laakiin baadiyuhu qabiilku yaalla. Maxaa kallifay marka? Baadiyaha ma Soomaali baan joogin? Ma annaga kuwaasa kala duwan? Maya, waxaa kallifay baadiyaha bini'aadamnimadii baan ool. Bini'aadamnimadu waxay ka bilaabataa aqoonta. Aqoontii baan ool. Dhiiggu inuu xalaal yahay in kalaan ool, inuu xaaraan yahay. Waxa qofka bini'aadankaahi wuxuu mudan yahay baan ool oo aan laga aqoon. Waxaan ku soo arkay waa dhoweyd Galgaduud, nin reer miyaan suuraysan wuxuu ii sheegay, wuxuu yidhi: "Ree hebel baan islaynaayo, waa dhoweyd neef geelaa hebel ka soo baxsaday." Hebelka waa miduu garanayo qolada islaayaan. Neefka geelaha wuxuu yidhi gabar baa usii dhibaa u celiyey. Ninka uu neefka geelaa u celinayo hadduu u imaan lahaa asagu wuu dili lahaa. Neefka geelaa baa kala qiimo badan qofka uu dilaya naftiisa. Taasi waxay ka turjumaysaa aqoon darrada. Marka mar kasta oo aqoon la helo, waxaa la helayaa amni, waxaa la helayaa xasilooni, waxaa la helayaa naxariis, waxaa la helayaa bini aadamnimo. Intaasiba idinkay maanta idinku kooban yihiin, idinku dhan yihiin. Idinkaana la rabaa dalka inaad beddeshaan. Idinkaa la rabaa inayna noqon kuwa baahan oo neeqaada cayrinaya. Idinkaa la rabaa inaad noqotaan kuwo caqligooduna shaqaynayo, aqoontooduna shaqaynayso, dadkaan raba inay u adeegaan, naxariis u muujiyaan, ku hoggaamiyaan waddada dowladaha idinla midka ah ama nala midka ah siday u nool yihiin inaad u noolaysaan. Guul baan idin rajaynayaa, waa idin bogaadinayaa. Farxad gooniya ii tahay maanta intaasoo aqoon-yahan oo dalkaygii maanta difaaciisa u xirtay, haddii Alla ku royahay, dharka tababarka u xirtay. Waxay ii tahay wax kale ii tahay shakhsi ahaan. Mid kalena idinku sii bogaadinaya waxaa weeye, aamina nin kastaahi inuusan meesha shaqo u imaani, uu u yimid inuu bixiyo adeeg bulsho ama dalkaani wuxuu waajib ugu leeyahay. Dalkaan maalintaan ka tegayay anigu hadda qurbaha idinkaga yimid, maalintaan ka tegayay 2017-kii bay ahayd. Anoo dhaawac ahaan idinka tegay anugu. 7 sano ka bacdina waxaan hadda u soo laabtay anoo Jarmal ku raaxaysan kara, reerkaygii degan yihiin, haddaana xataa shaqayn cayr iska qaadan kara, kaar caafimaad leh, meeshii laga qabtay laga beddelayo. Waxaan u imid mar labaad 7 sano ka bacdi u soo laabtay inaan la dagaalamo argagixisada oo qorigii shalay aan ku dhaawacmay aan maantana qaato. Waxaana huran inaan ilaalsanno waa dhulkan iyo ciiddan aan ku dhalannay. Maaha inaan ka fakarno, maaha inaan ka fakarno inaan shaqaysanno, inaan lacag abuurno maaha. Lacagta xagee ku cunaysa? Haddaad lacagta abuudhid, halkaana uu kaa qabsado wiil Kongaysa iyo mid Burundiyeysa kaa qabsado iyo mid adilka Yemen ka yimid, xaggee aad lacagta ku cunaysa? Xaggee hooyadaa ku nabadgelaysa? Dalkan waa inaan u dhimannaa si carruurtayadu nabadgelyo ugu raaxaystaan. Guulaystaan idin leeyahay. Waan rajaynayaa aqoontiinna inaan ku baraari doonno, wax badanna ka beddeli doonto dhaqamada ciidamada dhammaan Soomaaliyeed. Hoggaan fiican aad la imaan doontaan, maadaama aad tihiin midna ku xisaabtama. Ma tihidiin keliya Puntland ciidankii u horreeyey ee aqoon-yahaan ay aqoona, waxaad tihiin geyiga Soomaaliyeed jaamicigii u horraysay oo intaa tiro la'eg shakhsiga loo qafin sheegi mayo, intaas oo jaamiciyaal oo jaamacad ka soo baxay oo master iyo ay ugu koreeyaan Inay oo gaaraya 600 oo arday inay maanta booliis qortaan. Waxaad tihiin ardaydii u horraysay geyiga Soomaaliyeed ilaa dowladdii kacaanka. Waxaa la rabaa marka idinkoo kaalintaa ku jira in isbeddelkiina la arko, inaad booliiska wax badan ka beddeshaan, inaad ka amniga dalka wax ka beddeshaan, inaad geyiga Soomaaliyeed oo dhan saamaysaan ayaan rajaynayaa insha Allah. Ilaahay aqoontiinna ha nagu anfaco, dalkeenna inaan difaacnaa noo ballana. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland oo markii ugu horraysay Soomaaliya ka hirgeliyey dhaqanka noocaan ah ee ah in ciidamada iyo amniga qabiilka laga kaxeeyo oo aqoon loo guuro. Waxaan leeyahay madaxweyne, waa mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Jenaraal Muumin oo asaguna xilligiisa ka shaqeeyey, madaxweynahan u gudbiyey sistamka noocaana iyo in qabiilka laga guuro oo dad waxbartoo qalin wata loo guuro. Ayagana waxaan leeyahay mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guul iyo gobonimo.